Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Ciidamada SSC Khaatumo oo caawa howlgallo culus ka fuliyey duleedka Oog iyo degmada Yeyle ee gobolka Sool. Somaliland oo badashay qorshaha duulaankii magaalada Laascanood iyo Muuse Biixi oo qaaday tallaabooyin culus xilli ciidamada SSC Khaatumo ay go'doomiyeen magaalooyin muhiim ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nagu soo biira, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aada soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo caawa ay howlgalla culus ka fuliyeen duleedka degmada Yeyl ee gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada Oog iyo sidoo kale degmada Yeyl ee gobolka Sool ayaa waxay caawa bartilmaameedsadeen mid ka mid ah fariisimihii ay ka sameysanayeen ciidamada maamulka Somaliland duleedka degmada Yeyl ee gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa doonayay inay furin kale oo dagaal kaga furaan ciidamada SSC Khaatumo deegaano duleedka ka ah degmada Yeyl ee gobolka Sool. Ciidamo hordhaca ayaa labadii maalin ee u dambeeyey soo gaarayay deegaano ka mid ah duleedka degmada Yeyl ee gobolka Sool oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland, kuwaasi oo kasoo kala ruqaansaday magaalada Burco iyo sidoo kaleeto Oog oo ay ku diyaar garoobayeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay weerareen mid ka mid a fariisimihii halkaasi ku yaalay oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka mid ahaa kuwii maamulka Somaliland. Sarkaal sare oo ciidamada SSC Khaatumo ka mida oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in gebi ahaanba ay cagta mariyeen saldhigii ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ee ka sameysteen maalmihii lasoo dhaafay. Sarkaalkan ayaa sheegay in ay heleen xogta ah in ciidamo kumanaan ay Somaliland doonaysa in ay kusoo daabusho duleedka degmada Yeyle ee gobolka Sool, iyagoo doonayay in furumihii ugu badnaa ay ku furaan ciidamada SSC Khaatumo si mar kale ay ugu sahasho in ay weerar kusoo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Degmada Yeyl iyo sidoo kaleeto Oogba waxa ay doonayeen in furumihii ugu badnaa ay halkaasi ka samaystaan oo ay duulaan culus kasoo qaadaan, ayuu yidhi sargaalkan. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Weli wax waraa kama soo bixin dhanka ciidamada maamulka Somaliland iyo saraakiishooda, waxaana wararkii ugu dambeeyey caawa halkaasi ka helay inay kusoo waramayaan in labada dhanba ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus, waxaana halkaasi lasoo warinayaa in beri ay kusoo wajahnaayeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada maamulka Somaliland oo uu qeyb ka yahay taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee Nuux Tani. Wararka ayaa sheegaya in Somaliland ay bedeshay qorshihii hore ee dagaalka oo ay dooneysay in ay markan duulaanka kasoo qaado qeybo ka mid a gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhanka iyo Oog iyo deegaano kale oo ay doonayeen in ay kasoo weeraraan magaalada Laascaanood, balse ciidamada Somaliland ayaa doonaya inay isku fidiyaan deegaanada iyo degmooyinka xuduudda la leh deegaanada SSC Khaatumo ee maamulka Khaatumo. Wixii war ee kusoo kordha dhaqaaqyada iyo howlgallada culus ee ka socda qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Oog iyo degmada Yeyl ee gobolka Sool waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino.
Dagaal toosa ayaa goor dhoweyd mar kale ka qarxay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer. Dagaalkan ayaana waxa uu saameeyey si weyn looga abaabulayaa deegaanada dhacaduleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan ayaa waxaa soo gaaraya gurmadyo xoog leh oo ka kala socda jifooyinka dagaalamaya ee Habar Awal iyo Garxajis. Si gaar ah dagaalkan waxa uu ugu dhexeeyaa jifada lagu magacaabo Sacad Muuse iyo sidoo kale jilibka la yiraahdo Reer Waraabe oo ka kala tirsan Habar Awal iyo sidoo kale Garxajis. Jifada lagu magacaabo Sacad Muuse ee Habar Awal iyo jilibka Reer Waraabe ee beelweynta Habar Yoonis ayaa si weyn dagaalkan ugu dhexeeya.
Dhinacyada ayaana isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu si weyn saameyn ugu yeeshay deegaanka iyo xaaladiisa. Maalintii shalaygii dambe ayaa mar uu qarxay, balse asmadoobaadkii kadib wax yar oo socday waa uu istaagay. Saaka ayaase culayskiisu uu qarxay kadib markii tan iyo xalay ay gurmadii kala duwan gaarayeen deegaanka Cali Saahid, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn u loolamayeen. Ma jirto cid isku hawshay in ay wax ka qabato culayska iyo caqabadaha gaarka ah ee ka jira deegaankaas, waxayse u muuqataa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Deegaankan ayaa waxaa si toosa isaga leh jifada waa reer Waraabe ee Habar Yoonis, balse waxaa sidii looga bartayba dhulballaarsiga, boloor qobsiga iyo sidoo kale waa ku dagaalanka dhulka ku dagaalamaysa jifada Sacad Muuse ee Habar Awal. Muuse Biixi ayaa loo arkaa in ay garab istaag ka filayaan maadaama ay gelayaan dagaalka noocaana, taas oo ay ka sugayaan in uu si toosa uga garab istaago dhanka dhaqaalaha, hubka iyo sidoo kale arrimaha ciidamada ee ay u baahan yihiin. Balse waxay u muuqataa in ay ku jiraan gondaha iyo sidoo kale gudaha Garxajis, oo wax walba oo uu isku daya Muuse Biixi uusan waxba ka faa'iidi doonin. Sidan oo kale jifooyinka Habar Awal iyo sidoo kale Habar Yoonis ayaa ugu dagaalamay deegaano dhaxa duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer dhowr bilood ka hor, balse ciidanka Habar Awal waxaa si toosa loo tusay awoodyaridooda, tabaryaridooda iyo sidoo kale qaabka aysan ugu diyaarsanayn dagaal ay la galaan dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee Habar Yoonis. Habar Yoonis ayaana cashar lama ilaawaana u dhigtay kadib markii ay tustay in aysan jirin wax awooda oo ay leeyihiin, wax tabara oo ay ku dagaalamayaan, wax xuba inaysan haysan, sidoo kalena wax gurmada uusan u imaanayn, balse ay iyagu joogaan gudaha Habar Yoonis iyo Garxajis ayna helayaan mar walba gurmad, hub, ciidan iyo sidoo kale garab istaag dhinacyo kala duwana. Walow dhinacyadan Muuse Biixi ay si weyn isugu hadlaynayaan, haddana Muuse Biixi ma jirto wax weyn oo uu la garab istaagi karo dhinacyadan, maadaama haddii uu isku dayo dhanka ciidanka, hubka iyo sidoo kale saadka inuu ka garab istaago ay noqonayso ceeb iyo fadeexad bannaankana ay imaanayso ceebtiisa. Balse taas beddelkeed waxa uu hadda qaadanayaa go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo muujinaya in lama huraan ay tahay in la qaato tallaabooyinkooda, sidoo kalena la meelmariyo go'aanadooda. Tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waxay u muuqdeen inaysan ahayn kuwo si toos ah garab istaag iyaga ugu muujinaya. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi weli waxa uu ku sugan yahay Jabuuti, balse dhibaatooyinka waxa uu ka abaabulayaa taleefanka, isagoo mararka qaarna fariimo usoo dhiibaya qaar ka mid a xubnaha kabaqaadka u ah. Waxa uu dhowr jeeroo hore isku dayey in dagaallo uu ka abaabulo gobolkan, balse dhowr dharbaaxo oo jifadiisa ku dhacday ayaa sababtay in uu afka juuqda gabo. Muuse Biixi dhowr bilood ka hor markii ay dagaaladu ka socdeen deegaankan waxa uu tegey dhankaas iyo magaalada Burco. Waxa uu si gaara ula kulmay odayaasha dhaqanka ee jifadiisa Habar Awal ee Sacad Muuse, balse odayaasha dhaqanka Garxajis, kuwa Ciidagala, kuwa Habar Yoonis iyo kuwa jifada reer Waraabe ay dagaalamayaan midna lama uusan kulmin. Taas ayaana bannaanka soo dhigtay fadeexadda gaarka ee dul oganaysa iyo sidoo kale ceebta hortaalla. Ninkan hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaa waxaa si weyn ugu muuqdaa inuu ku dhex jiro fashil, ceeb, guuldaro iyo sidoo kale inuu si walba ugu diyaarsan yahay inuu qaato go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM. Dagaalkan ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in si weyn dhinacyadu ay isugu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xubnaha waxgaradka ee Habar Yoonis oo ka hadlay dhankaas iyo magaalada Burco waxay sheegeen in aysan indhaha ka fiirsan doonin dhibaatada Habar Awal ay ka wado gobolka Togdheer. Waxayna sheegeen in gobolka Togdheer aysan jirin wax saameyna oo gebi ahaanba Habar Awal ay ku leedahay, aysanna aqbali doonin in Habar Awal ay deegaankan kasii dagaasho. Waxay sidoo kale ballan qaadeen in gurmad dhan walba ah ay u samayn doonaan ciidamada kala duwan ee Habar Yoonis ee jifada reer Waraabe si loo soo afjaro ciidamada Habar Awal ee duulaanka iyo dhibaatada ka wada gudaha deegaanka.
Arrintan ayaa waxay dilaysaa fariin ah in Garxajisku markan ay u soo jeesteen in dadkooda ay garab istaagaan, aysan ahayn markii Muuse Biixi sida gaarkaa uu u garab istaagayay jifadiisa, iyaguna ay indhaha ka daawanayeen. Jabhado ayay samaysteen hadda Garxajis, waxaana mar walba u fudud in ay sameeyaan gurmad hub, mid dhaqaale, mid waa iyo sidoo kale gurmadyada gaarka ah ee la xiriira arrimaha saadka iyo sahayda ciidanka, taas oo wax badan ka taraysa dhankaas iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale la filayaa in ciidamadii ugu badnaa oo maleeshiyaad deegaanka ah ay halkaas tagaan si ay cashar lama ilaawaana ugu dhigaan maleeshiyaadka xadgudubkooda ee Muuse Biixi uu gadaal ka soo riixayo ee Habar Awal, kuwaas oo si walba ugu muuqda in fashil, ceeb, guuldaro iyo sidoo kale dhibaato gaar ah ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi uu walow waayihii dambe qayb ahaan uu u muuqday in uu edab soo yeeshay, haddana weli waxa uu ku dhex meereysanayaa dagaalada jifooyinka iyo sidoo kale beelaha u dhexeeya. Dhammaan jifooyinkii Isaaq iyo beelihii ayuu si walba ugu qaatay tallaabooyin iyo sidoo kale kuwaana muujinaya in ay si gaara u leeyihiin xaaladaha deegaanka, waxaana ay Habar Awal wadaa ku qabso ku qadimayside iyo sidoo kale dhulboob ay doonayso in ay saameyn ugu yeelato deegaano muhiima oo ka tirsan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Garxajiskuna waxay diidan yihiin in deegaanadooda si toos ah saameyn loogu yeesho, islamarkaana dhinacyo aan iyaga waxba ka gelin ay saameyn ku yeeshaan. Ciidamada kala duwan ee naflacaariga SNM ayaa indhaha ka daawanaya waxa dhacaya, oo iyaga ayaaba markan iska soo horjeeda, mana jirto cid ay garab istaag iyo garab u muujin karaan. Ciidamadan Habar Awal oo markii hore ka dagaalami jiray aagagaas hadda wax tilaabo ama qaadi karaan, sababtuna waxay tahay inay ciidamadii kale ee Garxajis diyaarsan yihiin, oo haddii wax tilaabo ay qaadaan iyaguna ay dhanka kale kasoo jeensanayaan, iyo sidoo kale in ciidamadii waa Habar Jeclo ee markii hore ay garab istaaga ka helayeen aysan hadda garab istaag ka helayn, taasna ay tahay mid muujinaysa in la qaato go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo arrimaha looga hortegayo.